Waa yaab iyo amakaag in la dafiro lana dayaco qof isu soo taagay tusmaynta iyo difaacidda dalkiisa. Dal walba waxa uu ku faanaa ciidamadiisa qalabka sida, sababtuna waxay tahay dal aanan haysan ciidan waa dal aanan awood buuxda u lahayn la jaanqaadidda dunidan casriga ah. Sidaasi oo ay tahay, dalkeenna Soomaaliya ayaa ka soo kabanaya dagaallo sokeeye, faquuq iyo qabiilaysi, dib u dhac dhaqaale iyo mid amni. Taa beddelkeeduna waxaa jira dhallinyaro qoriga garbaha u gashtay difaacidda dalka iyo dadka, balse marar badan la kulmay takoor amaba haddaan si kale u idhaa in la hiibsooco. Midda taana kuma cusba dalkeenna Soomaaliya, oo waa haraadigii uu reebay gumaystayaashii soo maray dalkeenna. Bal ila daawo muuqaalkani murugada sita. Waa shakhsiyaad darayska ciidanka qalabka sida ee dalkeenna Soomaaliya u xirtay difaacidda dalkooda iyo dadkooda iyo daryeel la'aanta ay maanta ka cabanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tirsan qaybta 27aad, ka tirsan guutadeeda shanaad, maanta waxay ugu dhacday anigoo ah raggii shalay guutada aas-aasay oo ka mid ahay 10 rag ayaan ahayn oo saraakiil aan ka mid ahay. Ninka la yidhaahda Cabdallaahi Barre oo maanta taliyaha guutada ayaa noogu weynay. Hal maalin ayaa shahaadooyinkaas nala soo seminaarka soo wada baxnay. Bishii 11aad 2012-diiyayna ahayd. Maantana waxaa la marohoyaa 2020-kia maantana la marohoya. Intaasna qorikeyda garab kama bixinin oon meel kasta dhibka galay ilaa iyo Moqboosaar. Intaasaan xabad ka riday, dhaawacaasaa igu yaalla oo dhibkaasaa igu yaalla, igu dhacay, Al-Shabaab igu dhuftay. Aniga nin qabiil u dagaalamay ma ah, nin qaran u dagaalamay aan ahay. Intaasna un heer alla gaaro un baan lahay, cadowgana meel ha layska saaro. Maantana waajibkeyda waxaa laga dhigay xuquuqdii aniga aan lahay 8 bilood ina dhibac laga saaro, oona iska dambeeyey taliyaha xafiiska ninka la yidhaahda Cali Muruq, oo madaxdii ka sarraysayna ay waxba ka qaban waaysa. Ilaa saacaas ayaa qori garabka iigu jiraa. Maantana waxaas Ilaahay xugmay dariiskii dowladda ay soo dhiibtay ina la yidhaahdo xabad lagaasii maha oo wax lagu siinaa maleyna, orod iska bax. Oo maanta dariis tuute iyo qoriga maanta aan hayaa qiimo badan, war qorigaana qiimo badan oo cadowna layskaga dhicina. Mudnaan meeshaan ka sugay, waraa tuute malihida, orod xerada ka bax, aa saaki liigu soo jawaabay. Intaas ayaa saaki liigu soo jawaabay. Mudnaan meesha ka sugayna waajibkayda waxaas noqday xerada ka bax. Qabiil iyo qurun iyo bakti ayaa ka shaqeeya meesha. War kan buurta saaran oo hebelow saan waa la leeyahay, Jenaraal saan waa na waa ayaka, kan militariga meesha nagu gumaadana waa ayaka. Wallaahi ee waxaan u sheegaa taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo Odowaa, Jenaraal sareeye guuto Odowaa, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nimankan ayaka ah hadday wax ka qaban waayaan oo noocan u dhaqmaayo oo ciidankii faquuqaayo oo ciidankii keeni ina sii kala saar saaro, waryaa adiga orod male, ina adeerka ina adeeroba lambar kala siina, adiga inta ka bax. Heerkaas maanta ay kamarohoys. Nimankaas hadday wax ka qaban waayaan, wallaahi ciidankan oo guutadan shanaad ayakaa kala dareerina, ayakayna eebsan doontaa. Wabilaahi towfiiq, waana ka bax.
Bismillah. Anigu waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qaybta 27aad, gutadeeda shanaad oo fadhigeeda uu yahay xerada Lamagalaay. Aniga waxaan qaranka u shaqaynayaa muddo 9 sano ah. Waxaan ahay cutubkii ugu horreeyey oo degmada Buulaay markii la qabanayay galay baan ku jira. Qorigaas ayuu haddana wuxuu yahay qori dowladeed. Muddo 9 sano ayaan gacantayda uu ku jiraa. Waxaa dhacday ninka taliyaha xafiiska ciidanka guutada shanaad oo Calimuruq la leeyahay inuu annaga xaquuqdaydii inuu lumiyo, oo isagoo markaas adeegsanayo cunsuriyad. Waa ninka ugu daran lambarkan qofkan ka qaad, kan ku wareeji, kan sii, ninka ugu daran wo, ninka cunsuriyadda ka shaqeeya wo. Intaas markuu sameeyey ayaa waxaa intaas waxaa ii dheer xerada iiga bax. Aniga waxaan lacag la'aan ahay, xaquuq la'aan aan ahay, hal sane iyo xoogoo baan xaquuq la'aan ahay. Sargaal ii dooda malihi, nin kale oo ii dooda malihi. Sargaalka jooga xerada Lamagalaay guutada shanaad wuxuu u shaqeeyaa nin walba oo sargaal ee ninka ilma adeertiisa u shaqeeya. Aniga waxaa igu dhacday sargaal la'aanaa igu dhacday. Aniga waxaa sargaal ii ah qarankaa, sargaal ii ah Odawaha, sargaal ii ah Farmaajaa, sargaal ii ah Waxaan rabaa in inta samada ama dowladnimada jecel inay naga qabtaan dadkaa cunsuriyadda nagu hayo. Wayna hoob sooceen, labadeennaa naloo beegsaday. Waxa meesha yaallo waa cunsuriyad, waa qabiil waxa nalagu gumaadayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, taliyaha xoogga, in dadkaas xaquuqdeedna aan helno, dadkaana iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Farmaajo. Intaas waxaan ka codsanaynaa xaquuqdeenna inaan helno, dadkan cunsuriyadda nagu hayana in nalaga qabto.
Soomaalidu midnimadu waa inay anfacdaa, dhallintuna waa in ay ka dhiidhiyaan ka hortagga faquuqa iyaga dhexdooda ah. Uma malaynayo in maanta ay jirto baahi loo qabo dib ugu laabanshiyaha waddooyin guuldarro oo aan horay u soo marray. Qormadan waxaa diyaariyey soona jeedinaya anigoo ah Ibraahim Jamuuni. Midnimadu waa muqadas.